Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warbixin dheer oo uu ka jeediyey Golaha Ammaanka 2dii bishan Disembar waxa uu ku soo qaatay qodobo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintaas oo aad u dheereyd waxa uu kaga hadlay waxa loogu yeedhay geedi socodka iyo horumarka Soomaaliya, waxaase ku jiray qodobo khuseeyey Somaliland oo xogayaha guud uga warramay Golaha Ammaanka. Warbixinta Antonio Guterres oo la sheegay in la diyaariyey muddadii u dhexaysay 5tii bisha Agost ilaa 4tii Noofembar ee sanadkani, waxaanu tilmaamay inuu dhicisoobay mooshinkii la doonayey in lagu kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaanu yidhi: mooshin lagu doonayey in wax lagaga bedelo xeerka doorashooyinka, islamarkaana lagu kordhin lahaa xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo toddobadii xubnood laga dhigayey sagaal xubnood ayaa guul daraystay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku guubaabiyey xisbiyada mucaaridka ah in doorashada baarlamanka lagu galo toddobadii xubnood ee komishanka doorashooyinka si hore loogu sii socdo, ayuu yidhi Antonio Guterres. Waxaa kaloo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu warbixintiisa intaasi ku daray 6dii Oktoobar ee lasoo dhaafay wadaxaajood uu la yeeshay waxgarad beeleed kadib madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey dhammaan xubnihii la socday Korneyl Siciid Cawil Caare oo ka fallaagoobay ciidanka qaranka Somaliland sanadkii 2018.